La hagaajinaya naagta kaliya samaysay ma aha. Naagtu waa implementationka, laakiin policyga yaa qora? Nin Soomaaliyeed baa qora. Yaa keenay in gabdhaha la gudo? Nin Soomaaliyeed baa keenay. Yaa keenay in early marriage la sameeya? Nin Soomaaliyeed baa keenay. Naagtu waa xayawaan la haysto oo implementationka samaysa. Ma fahantay? Dhaqanka Soomaalida waan kaa badiya, waan kusoo koray. Shalay baan anu Yurub imid. Adu haddaad 20 sano joogtay, ani maskaxdayda weli fresh buu ku yahay dhaqanka Soomaalidu. Aabbahay, Ilaahay ha u naxariisto, waa qofka dhaqankayaga sida uu xaafadeeda loogaga dhaqmayo qora, naagtuna implementationkay samaysaa. Ma fahantay? Taas waa taa weyaan. Ta labaad, sheekadan qiirada aheed nala soo gashay, walaal, kama baanaanba hadlaynba anagu. Jimose adiguna pointigeedii baad kasii daba raacday, laakiin anagu, walaal, nin Soomaaliyeed group qolkan kagamamaanaan hadlaynba. Ninka Soomaaliyeed annaga kasoo hoos kacnay, anagu imika noo jiifayo, qolka noo hurda, uuna maqlaya anagoo caynayna, waxna naga qaadi maayo. Ma fahantay? Because responsibility waxaana saaran at the end of the day inaan wixii aan dhaqankayga iyo dadkayga ku hagaajin karayno waanu ku hagaajinaynaa, waanu ka hadlaynaa wixii qaldan. Wixii qaldan ha la dada, la dadi maayo. Ilaahay baa social mediaha keenay. Gabadha yar ee Soomaaliyeedda ahee joogta, maxaa la dhahaa, Dhooba Weyn iyo gabadha joogta buurta Kuya Kuya dushooda waa la gaadhsiin hadalka. Wixii qaldan waa loo sheegi, wixii saxan waa loo sheegi. At the end of the day, waxa weeyaan waxaa laga samaynayaa hadduu wax qaldan jira in awareness la sameeyo oo wax la isku sheego. Hadda qofkii Ilaahay ugu talagalay ee caqli u saaxiibana waxbay ka bedelaysaa. Ma fahantay? Marka markaanu ka hadlayna anagu wax aanu ka hadlaynay topican, adigunbaa, walaal, nala soo galay. Nin haddaad 24/7 aduu qolkaaga nin ugu doodo, anagu nin iyo naag kama baanaanba hadlaynba. Aniga shakhsiyan markay noqoto khadan kamaba hadlaba, anu gender war kumaba jiraba. Nin iyo naag meel ay isku dagaalayaan markaan arko, haddii xataa wax layga weydiiyo, waxaan idhahda, ma taqaanaa, naagtu ma naag horta dee maxaa la dhahaa, xuquuqdeedii laga haysto oo oppression lagu hayo meel kala joogta, mise naag sideedoo kale xor ah oo wax baratay oo lacagteeda samaysata oo diinteeda baratay oo akhlaaqdeeda taqaano oo iimaankeeda taqaano oo waxay xaq u leedahay waxayna xaq u lahayn aqaanta? Anigu maanta meeshan doonaan mari karaya. Haddaan ninka qaba aan maanta naco, nin kale aan guursan karaya. So gender war waxa la yidhaahda iyo dagaalka ragga iyo dumarka anigu personally kamaba hadlaba, kumana jiro, because waxaan aaminsanahay wax ma wixii qaldan in la sheego mise in laga hadlo maanta dhan gender war kanaa nin Soomaaliyeed baa kan lagu sameeyey. Qiira jabaanta ha nala soo gelin, walaalhin dawacan. Annagu caruur baan ka hadlaynay. Ninkan hadal buu yidhiday, hadalkiisu influence buu keenay, intaasoo qof baa ka hadashay sidaan markii hore kuu sheegay, laakiin nin baa hoos loo riixayaa. Ninka iyo sheekadan maxaa isu keenay? Maxaa nin baa la calaamadaynayaa iyo nin baa sidan la samaynaya, naag Soomaaliyeed baa nin sidan ku samaysa? Adiga ninkan sooma waay ninka Soomaaliyeed uu kuu gubayaa, xataa markay noqoto ubadka yaryar. Anagu nin kama hadlaynin, walaal. Nin iyo naag inaan ka hadala iyo gender war inaan xaggan qolkan ku bilownana, kolley iyadaa ikhtiyaarka u leeyahay Selmi qolkeeda, laakiin ani personally kuma aananba jirinba dagaal nin iyo naag ka dhexeeya. Ma garatay? Ama ninku hadduu qaldan yahay, of course, ha wixii qaldan waa loo sheegi karaya, because at the end of the day annagayna qabaan, nala dhashay. Ninkaygu maanta wax hadduu ku qaldan yahay waan u sheegi karaya, laakiin sheekadan adigu aad nala soo gashaad rabta inaad topicga jiha wareeriso ood annagoo galbeed u soconna bari noo celiso, no, waan kaa diidna. Qofowna mikrofoonka ha ka daba qaadan, qofowna nin iyo naag ha ka hadlin. Waxaan ka hadlaynaa waa caruur weeyaan, ubad baan ka hadlaynaa. That's it.
Runtii ma hadli karaa, walaal? Daqiiqad, please, daaya daqiiqad, walaalo, idinkoo raalliya.